Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre.
Waa sidee xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta weerarka ay ku qaadeen ciidanka dowladda ku sugnaa?
Muuqaalkan aa ujeedaan rasaastan waa hadda waa magaalada Muqdisho oo dagaal toos oo ka bilowday. Muuqaal saaka idin soo duubay oo dad aad iyo aad u tiro badan ay daawadeen. Waxaan kuu sheegay in anytime amba xilli kasto magaalada Muqdisho laga baqayo inay mucaaradkii dowladda isfarsaaraan. Haddaba muuqaaladan aa ujeedaan si toosay u bilaabatay. Waxaa kula wadaagi doonaa goobaha ee dagaalka uu ka socdo amba xaafadaha uu ka socdo. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa muuqaalkan waxa uu yahay, maadaama ilaa hadda muuqaalkan meel walba uu haysto. Muuqaalka noo like garee, subscribe saar, qaybta commentiga fikirkiina. Waxaan kaa mahadcelinayaa saa noola socotiin. 400 waxaa ka dhiman keliya 13,000 meelaha. Marka gacanta fura insha Allah. Dadkana daaway badan yihiin, laakiin subscribe taa yar. Hadda muuqaalka dalaad aan dhigay 40,000 aa daawatay. 40-kaas kun waxaa subscribe saartay 2,000 aawa 38 karta. Marka gacanta fura insha Allah.
Xabad baa bilaabatay, xabad baa Muqdisho bilaabatay. Xasan Cali Khayre iyo Jacfar baa la weeraray.
Muqdisho ugu dambeyn way ka bilaabatay. Maalmaha dhan sanka la iska taawanay, maalmaha dhan waa la kormarayay, waa la iskormarayay. Haddaba ugu dambeyn xabadaa bilaabatay. Waxay ka bilaabatay guriga uu degan yahay Xasan Cali Kheyre oo ciidamadan asaa lahaa. Ciidamadan waa ku aragteen baraha bulshada oo xitaa meel meel walba lasoo dhigayay oo laga naxsanaa qaabka u huweysan yihiin, qoryihii ku huweysan yihiin. Ugu dambeyn way bilaabatay. Meesha ee dagaalka uu ka socdo hadda oo aad iyo aad laisku fara saarayo waa isgoyska Dabka iyo degmada Dayniile. Waxaa la lahay waxay dad badan galabta isweydiinayaan sababta Xasan Sheekh isagoo Sheekh Shariif weerarin uu Kheyre u weeraray. Yacni waxay leeyihiin Sheekh Shariif ma laga baqay, Kheyraa la weeraray. Hadda dagaalka meeshuu ka socdo guriga Kheyre waaye, Sheekh Shariif lama weerarin. Kheyre marka ma waxaa laga dhex arkay in la qaban karo? Taas ma ogi. Waxaa la lahay update: dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidanka mucaaradka kuwa dowladda ayaa hadda ka qarxay xaafadda Barmuudo oo madaxtooyada hoosteeda ku taalo. Dagaalka goobta uu ka socdo waxaa jooga le musharax Xasan Cali Kheyre iyo ciidankiisa. Waxaa la xogtu tilmaamaysaa in ciidanka Kheyre tiro badan yihiin oo dagaalku yahay mid aan waxba laisku reebanayn. Horta meesha laisku dagaalayo waa Burmadow. Meeshaasne Barmuudo waa taqaaniin, madaxtooyada ay ku dhex taalaa oo u dhowdaha. Marka ciidamadan Kheyre waxay wataan qoryo aad iyo aad u sareeya. Warbixin aad diyaariyaa jirtay warbixintan ka hor, laakiin aan soo dhigin, maxaa yeele anoo diyaarin rabo dagaalkii bilowdo. Warbixinta hore haddaan ku laabto, waxaan idin sharaxayaa hubka ay wataan ciidanka Kheyre. Sida Aljazeera ay baahisay, waxaa la lahay hubka ay wataan waxaa ka mid ah B-2 oo ah hub halis ah oo Yeman meelahaasi laga helo. Waxaana B-2 u duqey karaa meel kuu jirto intaasoo kilomitir. Meeshay joogaan marka meel madaxtooyada ku agtaalo waaye. Marka si direct ah oday watada madaxtooyada u gelin karaa. Sidoo kale waxay wataan qorigan kale ujeedaan oo isagana B9A2MM lagu magacaabo. Isagana way wataan, isagana Soomaaliya lagama helo, maaqa meeshay keeneen ma geli karo. Isagana wuxuu duqey karaa adoo joogo degmada Yaaqshiid waxaad duqey kartaa Madiino. Madiino iyo Yaaqshiid waa taqaaniin inta isku jiraan kilomitir aad u kala fogtaa. Marka mucaaradka maalmaha waxay u aamusnaayeen waxaa waaye waxbay isku hubaan. Dagaalka marka wuxuu bilowday ayadoo la gaarinba 4ta Juun oo ah beri. Beri waa la balansanaay, banaanbaxa loo balansanaay, xaaladda way kacsaneed, beriyaa la saadaalinay. Berita oo la gaarin waa taas way bilaabatay. Wariyahan wuxuu ka mid yahay dadka hadda muuqaalkiisa baraha bulshada haysto. Saa ujeedaan kolley YouTube xabad socota ma ogolo, ma soo dhigi kari, laakiin saa ujeedaan wuxuu joogaa guriga Kheyre, xabadda korkiisa ay maraysaa. Yacni haddii xataa ay ku dhacda kama fikiraya xataa. Yani saa ujeedaan dhinaca Facebooka muuqaalkiisa hadda lasoo dhigay, waxaa daawatay half million already. Hadda wuxuu yaalaa one hour half million aa daawatay. Maxaa yeelay muuqaalkiisa waa muuqaal la yaab leh. Fiiri xabadda meeshay marayso iyo isaga meeshuu fadhiyo, halkaasay ka maraysaa. Hadduu saan dhaho halkaasay ugu dhacaysaa. Marka waa muuqaal kamid a muuqaaladii oo mataqaanaa ugu hadalhaynta badan. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu haystaa kursigan wareeji, doorasho qabo. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsada oo ah muuqaal Xasan Sheekh oo ka caawinaya 2021-kii Farmaajo filada kasoo bax, doorasho qabo. Hadda isagaa marka waxaa leeyahay sidii uu ka caawinaya shalay ayuu mataqaanaa isagana uu sameynaya.
Waa iska joogayaa. Haddaanan joogaynin, doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa, waa lagu tartamayaa. Ma aha dhan saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran Loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan.
Bal Facebook aa galas u fiiriyo maxaa soo kordhay. Hal mar Facebook aa gelaya, update ugu dambeysa u fiiriyo meesha wax marayaan. Insha Allah muuqaalka mid kale kusoo xigi doona. Waxaa lalahay gurmad ka dhan ah Kheyre oo Nise oo hadda ku socdo Howlwadaag, xaaladdu xumaatee. Saa ujeedaan ciidamo cusub waaye, waa ugu yaraan 20 gaari waaye, 20 gaari waaye meesha Kheyre usii socdaan. Kheyre macnaha ay gurmad u yihiin. Dhinacan kale hadda ciidamaha waxay ka baxeen aa leeyahay ciidane Dayniile. Saa ujeedaan yani live waa hadda waxaa idiin tabinayo hadda lasoo dhigaya.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebana intay soo rideen.
Marka waa arki doonaa insha Allah, muuqaalo kala sameynaa, because sam u tabin karo wixii live u socdaan, wixii kusoo kordho hal hal ayaa idinkula wadaagi doonaa. Marka bal iminka aad daawana xaaladda meeshay marayso, muuqaalkan balaa fiirin intaa ka bixin kahor. Hadda waaye, waa ujeediin intaas saaraa baabuurkan hub ku xiran yahay Muqdisho dhex maraya, hadda la ridaayo hadda waay. Ninetiyadii ma aha, waa right now. Fiiri, fiiri durbadii maqaayadan, maqaayad shidanayd way burtay. Yani dagaal faa'iido ma laha. Maqaayadan hadda markaa Xamar aadayay 2026dan naftirkeeda, maqaayadan maraa sawiro aadin, sawirada xataa intaa soo saari karaa waa haya. Haddana saan u burtay. Hadda waxaa la isdagaalayaa keliya one hour dagaal socdaa. Marka dagaal wax un baa ku burburaya, hanti aa ku burburaysa, waa lagu dhimanaa maahane. Horta wax oo important things ah uu leeyahay amba waxtar uu leeyahay ma jirto. Marka ila daawad bal xaaladda meesha maraysa, insha Allah muuqaal kala soo sameyn doonaa. Waxaa idin leeyahay mac salaamo.
Waa sidee xaaladda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta weerarka ay ku qaadeen ciidanka dowladda ku sugnaa? Sidoo kalena waa sidee xildhibaanadii halkaasi joogay? Sidoo kalena ugaaska Mursade ma ku sugnaa xilliga uu gurigaasi weerarka ka dhacayo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka imaanaya. Waxaa xusid mudan in goor dhoweyd oo dagaal ka dhacay halka loo yaqaano isgoyska Dabka, meelaan aad uga fogeyn oo ah guri uu leeyahay xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka, islamarkaana ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno xildhibaano ah. Wararku waxay xaqiijinayaa in dhammaan mas-uuliyiintii gurigaasi ku sugnaa ay caafimaad qabaan, islamarkaana wax waxyeelaa aanay soo gaarin, xaaladuna iminka ay tahay mid degan, iyadoo ay xusad mudan tahay in ciidanka dowladdu aysan gudaha u gelin gurigaasi, islamarkaana laakiin eriyada guriga ayuu dagaal ku dhex maray ilaaladii halkaasi joogtay iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Xaaladdu weli ilaa iyo iminka faahfaahin rasmi ah oo labada dhinac ka imaanaysa ma jirto, dowladda iyo ra-iisul wasaaraha la weeraray eriyada uu ku sugnaa. Haddaba wixii warar ee soo kordho halkaan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bugeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba u mahadsantihin saaxiibayaal.
Xabad baa bilaabatay, xabad baa Muqdisho bilaabatay. Xasan Cali Khayre iyo Jacfar baa la weeraray. Dhegaysta, bam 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 bam, bug dug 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 dug. Fiirsa marka waxaa dhacay, fiirso. Dagaalka Muqdisho xaafadaha laguma kala adkaado. Hadda markii baabayaal la gubo oo cabdibaryaal la gubo oo wiilal Soomaali dhintaan oo wiilal Hawiyaa dhintaan, waxaa maqli doontaa: "Xabadda ha la joojiyo, wada hadal baan ku baaqna, wada hadal, wada hadal baa la gelayaa, xabadda ha la joojiyo, ha la wada hadlo." Hadda intay wiilasha nool yihiin, baabuurta aan la gubin, magaalada aysan burburin, dagaal sukeeye uusan bilaabin, qabiil qabiil la isu dirin, nabadda ha la qaato. Yeeli maayaan. Markay wiilashu dhintaan oo maliibaanasha lagu liibaano dhintaan oo meesha hoogii baa tagto oo waxa weeye ciidamadu waa qabiil soo maaha.
Kuwa Gorgor hadda waxaa maanta wejiga soo xirtay waa ciidankii militariga oo ka baxay Xashiq dowladdiisa oo qabiilkooda difaacaya. Nabad sugiddaa soo yaaci doonto, booliiska iyo kala yaaci doono, militariga kala yaaci doono. Saasaa laysku hoogi doonaa. Markii laysku hoogo oo mataqaanaa uu dabada la galo Xasan ee mataqaan Shariif Sheekh Axmed Harte abgaalkiisa, Xasan Cali Khayr Mursane, Cabdiqaydidi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir, Oda Xasanoo meel cidlaa fadhiya arki doontaa kuwii siraya been u sheegaya. Awoodda keliya ku faanayso Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax dilaya maaha. Dadku cadaalad darraa ku dhacday, kalsooni darraa ku dhacday. Madaxweynuhu mucaaradka inay maanta dhahaan lama hadlayno waxaa keenayso wixii lagu ballamo waa ka baxaya lagu eedeeyo. Dadka inaad ka caqli badanta maaha in lagu tanaasulo, dadka inaad ka xariif badanta maaha. Ilaah baa idinku dhaariyey maanta qofka daawada Shamso Daahir wixii ku hadasho in gabar dhan oo Mursado ah loo diido inay cunugeeda nuujiso, in gabar dhan oo Mursado ah oo guddoomiyaha urka dhalay Mursado ah in la yidhahdo cunugaaga ma nuujin karti idoo irmaana oo caanaha naasada ku jira loo diido. Maxay tahay dowladnimada la raadinayo? Firi, dadkii baa la dhibaataynayaa, dadkii baa la gumaysanayaa. Waxaa weeye, Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkii ilmahaaga qaxiyo ee kuri ilmahaaga dan ka maliya ee guriga habeen madow ku dumiyo ciyaalkaaga jiifo, waxaa idinka dhexeeya ehelnimo iyo qaraabanimo iyo maxay yihiin? Dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Hawiyahana sidoodaba dhegayso, Madaxweyne Xasan wuxuu ku duulay Jubbaland, waa looga soo adkaaday. Baydhabo ku duulay, in looga adkaa doontay u egta. Galmudug buu dabcay, inuu ku jibi doonay u egta. Hirshabeelle kama hadli karo dhan, waa Abgaal. Fiiri, wuxuu uga baqaa inuu nin Abgaala horta Abgaala iyo Warsangeliya uga baqaa Cali Guudlaawe. Qoorqoorna wuxuu ku damcaa inuu nin Habargiriya. Bal horta fiiriya xaaladda, fiirisay meesha marayso. Qoorqoor waa nin Habargiri soo maha? Cali Guudlaawe waa nin Abgaala. Cali Guudlaawe ka bilaaba maayo, Qoorqoor u tallaabaa. Fiiri, marka waxa weeye kalsooni darraa dhacday in mucaaradku ay wax kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheego ay mataqaanaa aamini waayaan, isaga ceeb ku tahay. Dadkuna haddii qabiil tagto Xamar ee walba waa la kala deganaya. Haddii qabiil qabiil tagto Xamar, qabiil qabiil loo kala degaa. Dowladnimada hadda kama shaqayso Jubbaland, oo Puntland kama shaqayso, oo kama shaqayso Somaliland, kama shaqayso, oo Galmudug kama shaqayso, oo haddeertaa baashu way soo aruureen soo maa. Marka dad baa ku leh dowladnimada ha la ilaaliyo. Dowladnimadu waa inay ilaalisaa shacabka. Dowladnimada shacabka waa inay ilaalisaa, laakiin shacabkii baan baabi'inayaa oo guryahan ku duminayaa oo qofkii hasfiri. Hadda ka hor Habar Jeclo waxaa la Habar Jeclaa waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in nagala dhigo boqorka Isaaq, in nagala dhigo oo boqortooyadana la siiyo. Habar Jeclay waa fududiyaa la yidhi, mayay dheheen, hana la siiyo. Nin laa Muusay keensadeen. Markii caanaha lagu shubayey oo geedka la hoos tegey, wiil yar baa inta kor fuulay yuu ku soo kaadiyey. Wiilkiiba ninkii oo caanayn uu shubaay boqorka dhammaa ee qabiilka qulow inta qaatay wiilka eryaday. Dhow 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 saa la yidhi. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Dhegayso, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ummaddu u sheegayaa maanta gabar yaroo bajaajla ah oo Sacdiye Bajaaj la yidhaahdo, Sacdiye Macali Cali oo biyo maala yaa wax iga sheegtoo la ii xiray. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya ku yahay haddii uu u damqanay ay damqinaysa gabar yaroo bajaajla ah wax ka sheegto? Madaxweynuhu maxaa naga dhadhacsiinaysiin? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu u adkaysan waa laba wiiloo Cali Gaafa wax ka sheegay iyo gabar biyomaalaha wax ka sheegtay uu xiray iyo gabar mursadaah oo irmaanah oo umul ah oo wax ka sheegto madaxweynuhu adkaysan waa loo xiray. Miyaa naga dhadhacsiinaysiin? Marka madaxweynaha Soomaaliya noqota.
Guriga Xildhibaan Jacfar oo sidoo kale uu ku sugan yahay xitaa marka rasaastu ay isqabsanayso ugaaska beelweynta Mursade oo gurigaasoo weliba deegaan usii ah uu usoo guuray Khayre ayay rasaas ka bilaabatay. Ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamadan taabacsan mucaaradka, gaar ahaan Khayre, ayaa madaxa isgalay. Hub culus ayaa laisku adeegsanayaa.
Dhinaca Bakaaraha waa lagu kala cararay, dhinaca dabka soo xigay sidoo kaleeto. Rasaasta waxaa dheer jugta ama dhawaq weyn oo la maqlaayo. Dowladda ayaa sidoo kale hadaayey, waa weliba daqiiqado ka hore, ay si xoogan u abaabuleysay ciidan dhinaca dambe kasoo galaya Barmuudo oo ay rabeen inay go'doon saaraan ciidankan iyo deegaanka hadda ay degeen mas-uuliyiinta mucaaradka ee Khayre uu hogaaminayo. Mucaaradka waxay ka biyo diidan yihiin si gaar ah gurigan hadda la weeraray in ciidanku ay ku soo dhowaadaan oo ciidanka iyo madaxda ku jirtaba la go'doomiyo, waxaana ay difaacyo hor dhac ah ay samaysteen, ay dhigteen meel guriga indoora u jirta. Tan waa tan keentay inay ciidankan isqoomaan oo ay isqabtaan. Dowladda waxay go-aan ku gaartay, sida muuqata, inay dagaal arrintan ku wajahdo. Waa la kala adkaana, ayay tiri, ama dowladda aad badinaysa ama annagaa nagala adkaana. Dabcan mucaaradka arrinta ay aadka u raadinayay inay qayb ka tahay in mar uun ay rasaas ay dhacdo. Dad badan waxay leeyihiin bixitaankii Farmaajo waxaa sababtay rasaastii dhacday. Xasan ma bixi doonaa? Lama oga.
Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji ma waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa i yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo isbuuca koobaad ma dhammaato. Ninaa shalay ka sheekeena waxau dhahay 900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigano ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuno. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabkii wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlaahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo yaa loo kubaar.
Hadda magaalada waxaa ku jirto in maaragtay laleeyahay dhibka noogu weyn Sheekh Shariif waaye, asaga hala khaarijiyo. Propaganda waa noqon kartaa, runna waa noqon kartaa. Marka ma ka waran madaxweyne hore ama ra-iisul wasaare hore hadduu ku dhinto hadda, adoo isla iska dhici oo talooyinkiina lagu siinayo, iska celi madaxweyne, yaan daciifnimo lagu arkin lagu leeyahay. Ka waran haddii madaxweyne hore uu ra-iisul wasaare hore ama madaxweyne hore uu ku dhinto? Waxaan is it worth it? Macnaha kursi aad laba jeer soo dhammaysatay oo aad rabto, waa 30 milyana iskale kursiga ogow, oo aad rabto inaad mid kaloo sharci darra ah haddana aad iska sii joogto, ma u qalantaa madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore inuu ku dhinto? Kursi inaad hesho iyo ma isu dhigmaan in dalkoo dhan dagaal uu aado? I know markiiba waxaa laleeyahay halala boodo oo wax dhacaya male ha la yidhaahdo. Daraadaba Baydhabo aa lahayd maaragtay laba maxay ahayd riyood iskuma hirdin. And in fact inta dadoo ku dhimatayna waa ognahay. Marka ma u qalantaa in kursigaaga dartiisa jamhuuriyadda uu burbur oo weliba ay u burburto oo weliba sharci darro ah? Midda kale, waxyaabaha aan ka yaabay waxaa waay madaxweyne si silmi ah, nabad ah ku yimid, isagoo cimaamadiisa garabka ay u saaran tahay, fiidiyoyaashoo dhan ku jira, adigoo ra-iisul wasaare Cabdiweli wareysanayo, yacni oo iska rayid ah laguu jawaabayo, oo markaas uu haystay madaxweyne maaragtay Nimankii warlordka muxuu ahaa, hogaamiye kooxeedyada Xamar ka saaray oo maare iyo taag loo waayey ka saaray, madaxweyne uu yahaa timid. Who are you qofku dhahay maa jiro. Hadda who are you aa leedahay qofkii hadla. Who are you hala yidhaahdo. Dadkii soo bixi lahaa marna waa cabsigelinaysaa, marna waxaa leedahay dadka weydiiya, guryihiina dantaada ma ku jirtaa inaad soo baxdid horta ogow. Oo adiga markay kuu soo baxayeen oo mucaaradka ahayd oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ahaa, ma isweydiinayeen? Ma rabtay markaas inay dan isweydiiyaan? Mise dadka dantooda kuma jirto in dimuqraadiyad la gaaro oo qofka waktigiisii uu ka tago meesha? Sharciga keliya oo madaxweyneyaasha qabanayo wuxuu ahaa in xilligooda marka la gaaro ay meesha ka tagaan. Ilaan sharci kale oo qabta male madaxweyneyaasha. Wax walba iyagaa xukuma. Qofkay rabaanay xiraan, qofkay rabaanay soo daayaan, qofkay rabaanay wax ka dhigaan, qofkay rabaanay u diidaan, lacagta intay doonaanay la baxaan, gurigay rabaanay dhistaan, ninkay rabaan bay sharci daro wax ku siiyaan. Madaxweyne sharci kale oo qabtaba ma jirin. Hal sharciyaa qabtay, qaban jiray. Muxuu ahaa? 4 sano markay dhammaatay inuusan meesha sii joogin. Tiyaa u timid oo rabtaa inaa hadda aad dhahatid waa iska jooga oo sharcigaasna aad ku darsatid. Dadkii marka si nabad ah inay u soo baxaan oo inay diidan yihiin waxaad aa rabtid inaad samaysid, dadkii rabay inay ka hadlaan oo wax ka dhahaan, waxaa leedahay guryihiin iska jooga. Ilaan meeshii aa rabtaa inaa iska joogtid, meeshiina anaa kula leh, nin kalaa kula leh, canuga aan dhalanaa kula leh, mid hadda caruur ahaa kula leh, islaanta suuqa bahal ku gadaysaa kula leh. Why hubriskan intaan la eg? Oo midda kale, ciidankan iyo dagaalkan iyo maxaa siyaasadda u military uga dhigaysaa? Siyaasadda, madaxweyne, siyaasadda military uma baahna.
Mucaarad waxay u socdaan jaranjarada madaxtooyada Xasan Maxamed, kursigaasaa u muuqdo, jaranjarahana laga sii dhigan rabaa. War shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, amniga maa nii dhibay? War amniga maa nii dhibay?
Mooryaantii 2004 dadka lii jireen hadda ay koo tusbiix watay joogaan. Haddii magaaladan qasbato tusbiix waa dhigayaan, way bilaabayaan, waayo nin walba shaqadiisa waa u laabaa.
Yaa banaanbaxaayo? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War haddaa ku biri maaragtay, biri haddii banaanbax loo wada sameeya ee dhacdo, wallaahi dhigaa turnaan kura dhago.
Shacabka banaanbaxa nin ilmihiisa America kaas mun banaanbaxa yani mana ka yeelay.
Niman daara dhaadheer dibadda ka dhisteen, doqonnimay kugu tahay haddaad dibadda ugu soo baxdeed oo bannaan baxdeed, doqonnimo ayay ku qaadin. Shacabow, nimankan waxay u socdaan guri lagaa jibiya ma aha. Maanta ani guri la iga jibiyey, guri ani la iga jabshay, ani soona keenin dadka wax laga jabshaan ka mid tahay. Ma ii soo celin karaa nin mucaarada maanta gurigaada waa kama i dhihi karaa? Laa, ma i dhihi karaa, awood uma leh. Mucaarad waxay u socdaan jaranjarada madaxtooyada Xasan Maxamed, kursigaasaa u muuqdo, jaranjarahana laga sii dhigan rabaa. Maalow dagaal ka dhacay siisii lagu dhaawacay, wallahi dhaara iga tahay. Wiilka aabihiisa u jiifaa isbitaallahan qaar ka mid u jiifaa, waan qaanaa asaa daaweysan. Hal nin oo siyaasi u taga soo fiirsataa male. War yaa dantooda ha dantoodaan loo banaanbaxay. War shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, amniga maa nii dhibay? War amniga maa nii dhibay? War amniyaan haysanaa. Xasan wuxuu keenay, ku guulaystay dalka inuu ka keeno amni. Meel fogaa laga keenay, wiil Soomaaliyeed u dhaawacmay aa u dhintay, habeen iyo maalin qolol iyo qabow u taagan. Amniga laguma keenin aabba aab iyo hooyo hooyo laguma keenin, meel fogaa laga keenay. Ninka dalka amniga ka dhigtay inaad maanta bannaanka soo istaag sawirkiisa aad tanjanto ku taabatid oo amniga aad dhahdid, ninka khatar aad geliso, af lagaadaysid, waxay kugu tahay doqonnimo iyo dabaalnimo ada lagugu sheego. Nin dana qaaslayo kugu shaqaysanna. Banaanbaxa dhici doona waxaa ugu aan leeyahay shacabka Soomaaliya reer Muqdisho, hadduu qof bini aadan biri wax ku noqdo ama guri ku jajaba ama muraayad ku noqoto ama bajaaj ordes ku noqoto ama qof xaamilo astaa loola ordaya waddada aad ka xirtaan, intaasoo dhibaato imaad, Ilaahay amaamallahi, Ilahay hortiisa idinkaan ila warsanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. War Ilaahay ani adeecu awal asaas ka bilaabe, rasuulkiisana adeeca. Maxaa lagu xejiya? Wa ulil amri minkum. Ulil amrigina amarkiisa qaatir waa diin. Annaga gobolka Banaadir aan la xukumo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya la xukuma. Ma Garow ka dhaca banaanbax, mu Kismaayo ka dhaca, mu Baydhabo ka dhaca, mu Jowhar ka dhaca, mu Dhuusamareeb ka dhaca? Maxaa u meesha maxaa u Muqdisho maxaa ka yaalla? Maxaa ka soo uray?
Maanta ani inaan qaxna anna kama rabin. Nimayo adinka boorsa boorsa Xamar niga taal. Hadhow haddii xumaato boorsadiina la bixaysiin, kaar diblomaasi haystiin, nin walba ilmihiisiina ay socdaa. Annaka laakiin Xamar ilmaa naga joogo, waalid, walaal, ehel, Walba waa noo joogaan. Annaka marka diblomaasi baniin oo kaar xataa immigrationka lacag la'aan waayo, fiisada bis iska dhiiba din lacagtaa iskama dhiibi karno. Marka waxaa idin sheegaynaa, nimayahow, annakaa yaaban, annakoo yaaban haddana hadda beri baaga muudada beri ah, wallahi ani murugi waysa. Hadda banaabax iyo fulaan iyo mala yaabino in ani beri baaga muuday, wallahi bilaa murugi waysa. Wax meesha in lagu baabi'i la rabo beri waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka nin walba carratuur oo samaystay, fiiri, carro samaystay waa galay shacab. Marka carratuurkiisa waxaa waaye shaatiga wataba, shaati xabad ma celiyaa. Mooryaantii 2004 dadka lay jireen hadda ay kuwa tusbiix watay joogaan. Haddii magaaladan qasmato, tusbiix waa dhigayaan, way bilaabayaan, waayo nin walba shaqadiisa waa u laabaa. Soomaaliya waxay tiraa kullu shay yarjicu ilaa asli. Nin dameer wada haddaa inta ka wadid America aa geysid oo soo laabayo, wallahi dameerku waa wadaa. Ninkii oo ganacsadaha America geey 30 sano kadib hadduu soo laabto, miiskii oo wax saari jiray wuu saaraa. Mooryaankaani maanta waxa boojiyayo sharciga waay, waa cabsida. Haddii sharciga la waayo, wallaahi waxaa haddana bilaabeysa dadkii la dilo oo luuq walba lagu dilo.
Nin dhashiiko iyo saban iyo dabajax wato dhaha waa banaabaxa, adduunka lama arkin. Banaabax waxaa loo talagalay nin shacaba gacmo laalaado. Marka waxaa leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ku joogaa leeyahay, waxaan banaabax maahin. Magaalada nabad waaye, nabadeeda qalqala gelinaha. Magaaladu saanay qurux badan tahay, dadku nabaday ku shaqaystaan. Waxay ka imaadeen mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo nimankaas maanta soo baxay ee foodada wadaa qaadaya isleeyahay. Marka shacabka soo baxayo soo raaca nin hubaysan asaa isdilaba hadduu dhinto alunaar waayo. Walaa tulqu biyadiikum ila taalukaada. Nin hubaysan hadduu yidhaha banaanbax oo xambada lagu soo rido, asna waa rida meeshaad ku dhimanaysiin aa leeyahay.
Bulshada waxaa u fiican nabad. Hadda nabad waa haysanaa. Beenkushima 9 sac habeennimo suuqa xoolaha waa u loogay kartaa. Marka ninkii waxaas oo keena haddaad tiraa saan waa inta waa laga fiicanya. Marka Xasan waxay tahay war wax walba inuu nabaddan ogolahe, walaalayaaloo soo dhowaada. Marka mucaaradka ayagu waxaas ma rabaan, waxay rabaan qac iyo gubta inta iyo dabaqyaasha dhaadheerka in dhulka la dhigo. Marka taas laga yeeli maayo mucaaradka. Waxaa roon inay madaxweynaha u tagaan, wadahadalka ay ogolaadaan, saasaa run. Shacabka banaanbaxa nin ilmihiisa America kaas mun banaanbaxa yani mana ka yeelay. Marka shacabkana oo banaanbaxa oo dhaha mucaaradka dhaha waxaas waa laga tagay, banaanbaxa ha joojiyaan.
Banaanbax beri ma la leeyahay? Ilaahay maqlaya, banaanbax lagu ceeboobo oo shantoo qofood iskugu imaataa dhaceyso, ma fahanti? Banaanbax loo wada sameeyahay maar banaanbaxan dadaa qurxin jire, dadka qurxin jire waa ka hareen. Yaa banaanbaxaayo? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War haddaa ku beri maaragtay, beri haddii banaanbax loo wada sameeyahay ee dhacdo, wallaahi dhagaa turnaan kure, dhago dhaga caadi maaragtay, dhaga iska daabo. Aniga meelaha ka falxumaa timahaasaa ka jiro, ma fahante? Timahaasaa xiirana.